Nimanka tashuush ku fura, tashuushaa lagu furo. Assalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigoo Afartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtin inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragtisaan camal haddaa rabtid, subscribe kale kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waaye ila tali, talada anaa bixiyo, geeskaagaa ka qabanaysaa. Fadlan like, comment and subscribe. Dadaalka iguma yaro, geeskaaga ka qaba dadaalka. Dadkaan magaca anaa u baxsado, xoogahan waxbaa kaba bedelayaa. Maantane moodkaa ku jiro waxaa waaye I hate men ma dhihi karo. Aabi Cabdinaasir iyo abooy iyo abtiyaal iyo adeeraha jire ba sheekada saasay ku socotaa, mafahanti? Abaayadan koowaad waxaa u bixinayaa Fartuun. Fartuun waxay tiri: "Ninkayga wuxuu igu cheat gareeyaa saaxiibtiisa horeete, wuxuu la hadlaa habeen iyo maalin. Taasna waxaan arkay 2 isbuuc markii laga joogo markaan isguursanay. Wuxuu igu dhahay annaga saaxiibo keliyaa nahnay. Waqti cambaar markii laga soo gudbay, ani uur baan yeeshay. Waxaan igu dhacay isla hadal depression, stress baan waxaan ka qaaday masajaha iyo wicitaanka uu waco gabadhiisii horeete, saaxiibadiisii micnaha horeete. Mar kaste wuxuu igu yidhaahdaa waxna nagama dhexeeyaan. Aniga waan block gareeyey, nambarkiisii baan ka block gareeyey, laakiin markuu ilbaabka ka baxoba unblock buu ku taabtaa. Taas dareenkeyga dhibaato bay u keentay. Wuxuu xataa sameeyey inuu kala sheekaysto dhibka familkeyga ku dhacay. Waxaan ooga sheekeeyey waalidkayga markaas dhibaato ay maraayeen, dhibaatadiina ayaduu kala sheekaystay. Waxaan go'aansaday in aan la wadaago dhibkana haysto walaalihiisa gabdhaha ah. Way la taliyeen, laakiin imuuna isbedelin. Subaxdii buu guriga ka baxaa maray alisay tahay, habeenkiiuuna soo noqdaa mar ay tahay saq dhexe. Ma aha qof shaqo ku maqan ee ayadu telefoonka gaariga ugula jiraa oo ugu sheekeynayaa. Hadda waxaan haystaa oolaad yar oo dhowr bilood jira. Maxaan sameeyaa? Waan ku daalay, ma raba xataa wejigiisa inaan arko. Fadlan isaacideeya, fadlan waa kuu baahanahay adiga iyo walaalgan taladiina. Thank you." Ilaahay ma jeclaa layiri guri dhisan qof dumiyo. Soo markasta taladeeda ani dhankaas waa ka fogaadaa, laakiin talada keliya aan ku sii karo waxay tahay, mataqaanaa, qofka waa la xanuujiyaa, qofka waxaa la tusaa in aad u baahnayn, qofka waxaa la tusaa in aad danaysato. Waxaa la rabaa in aad joojiso. Intee aaday? Maxaa ku maqneed? Maxaa samaysay? Heblaayo maxaa ula hadashay? Naa waa iskala kicinaysaa aan ku yidhi. Owlaad waxaa dhahday dhowr bilood jiro aa haysataa, bilaha way soo qortay. Just now waxaa la rabaa in aa intaa iskala kicisid ninka inuu yiraahdo, "Wow, what is going on? Mayba ka bixinba umushii, naagtaan kala xiran, naagtaan kala jiidan, naagtaan cadarka ku daadsan yahay, naagtaan gurigeeda nadaafada wow eh, maxee soo wadaa? Ma danaysatay?" Ninka tashuush inaad ku furtid waa ninka waa inaad tustaa inaad danaysatay, uu yahay bis xubin taran ah oo oolaadaas kaa dhashay, uu waxna kugu fadhinin. Qofka markaad tustid independent inaad tahay, tashuushaa ku furmaayo. Waxay dareemayaan, "Oh my God, maxay ii rabin? Maxaa isbedelay?" Baahi a imaanayso, waxaa imaanayso, ma aragtay, qofkii inuu ku raadiyo. Saaxiibtinimadaa kasoo qaadeynaa. Tusaalaa ku siinayaa: guurkaaga meel dhig. In general, qof markaa waqti gelisid oo wax kasta siisid, qofkaas wuxuu kugu noqdaa qof xun, because wanaaga badan haddaa badisid, doqonaa lagu moodaa ama doqon waxaa lagu moodaa, qof ku qasban waxaas ay sameynayaan inay sameeyaan, oo ma loo arkayo waxaas naxariis inay tahay inaad u sameynaysid. So raashinkaanaa karinaysid, gurigaana hagaajinaysid, diiniyan waa sadaqo, wax kugu waajiba ma aha. So ani waxaan ku dhihi lahaa guri, maybe taladaa waa xun tahay, laakiin waa waxaa sameyn lahaa kugula talinayaa, xumaaniga ma aha. Ani waxaan sameyn lahaa, subaxdiyaa soo kici lahaa, babygaygaa diyaarsan lahaa, anaa wow, never seen never heard iska dhigi lahaa, gurigaygaa never seen never heard iska dhigi lahaa, shumacaan shidan lahaa, TV-gaa musasal ka daaran lahaa, cunugaygaa inta soo dhigan lahaa, jawi degan, snackaa inta soo dhigan lahaa. Markuu imaado, cunto ma karsano. Maxaa dhacayna? "Oh, I was busy with the baby." Aragtideedu arkaa, wuxuu dhahaa, "What's going on? Dad maa guriga u imaanaya?" Ah, shaki iyo tashuush iyo intee u socotay iyo labiskeyga iyo waqti inaa isgeliyo, wax barto. Busy woman markaa noqotid, dadku way ku imaanayaan. Shukaansiga markii lagu jiro cusbo markaa isku dartid, the guy chase you. Markuu ku helo, Relaxed uu noqonaa. Markasta maxaa loo baahan yahay marka chaseka inuu socdo, the push and pull needs to be there. Maanta oo dhan "Baby, I need you, I want you" ma soconayso. Sometimes adig in lagu dhaho waayo, inaad is cusboonaysiisid waayo, inaad tiraadid waayo, "Oh, I'll talk to you later, xoogaa busy ah," adoo busy ahayn, gurigoo la joogayaa. "Oh babe, like Santa, how's work, everything good? I'm just gonna go to bed, I just need me time." Maxaa dhacana? Ma ila soo fadhiisatid? Maxaa ii cidlanaysaa? Tomorrow. Come on, waqti isgeli, dhexda dhuuqso, adi isku mashquul, babygaa isku mashquul. Naag facaaga ayaa lagaa dareemin in aad maaragtay ay ku kulleynayso. Markaasuu ninkii sii bahaaha, ma fahantay? Yaa lagaa dareemin. Waxaa baloogareynaysid malaha, ayadaa rabta reereebkaaga, because haddii la rabo adi laguma guursan lahayn, ayaduu guursan lahaa, sax? The reason hadda u raadinayo asee u taalaa, ma sii fiifiirinaysa, ma isdhehaysid anima wax ii qaldan yihiin, ayadoo amuu rabaa. Haddii la rabo waa la guursan lahaa, lama guursanin. Laakiin maanta o dhan kuleetiga haddaa qofka ku dhigan tahay, wixii u macaaniinay, ha u macaaniinay naagtaas. Haddii la rabo mar horaa la xalaalsan lahaa. Ilaahay dhibkaa kaa qaado, oolaadaada korso. Waqti adagaa ku jirtaa, waqti waxaa ku jirtaa hooyooyinka ay isku buuqaan oo u baahan yihiin hiili hoo. Hiili hoona ma haysatid, saa na tustay. Marka adiga hiili hoogaas isku noqo, wax raaso ah isku fukaarayso. Waxaa isku fukaareysanaysidna waxay tahay, ani ahaan talada, aragtidaada, farxadaada, wax inaad soo kordhisatid, cunugaasna aad soo barbaarsatid. Waxa kaleta dhan waa iska imaanayaan. Think about yourself, you come first. Guur guur la-aan, you come first. Abaayadan waxay tiri: "Assalaamu calaykum Fartuun, waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabto." Wacalaykum asalaam, waa ku caafimaad qabaa, adigna waxaan rajeynaya inaa iyo caafimaad qabtid. Waxaan ku rajo qabay ninkayga in la qabto. Saacado ka hor waxaa qabteen booliiska, waxayna ka qaateen driving licensekiisa maadaama uu si xoogaa gaariga u wadaayay. Waa muranay, anigana waxaa markaas is arkay anuu niyadda ku hayo maala qabto. Maan u qabin, laakiin waxaa waa qof gaariga si xun oo xoog leh u wado oo iga keeno jiro. Waxaana dareemaa in aan safe ahayn. Marar badan waxaan ku dhahay sidaan baan dareemayaa, asagana wuxuu igu dhahaa hadday tan ku dhibayso adi keligaa iswad ama ani hay soo raacin. Wax kaste wuu fududaystaa, taasna way i xumaysaa. Hadda wuxuu u moodaa wixii aan afka ka dhahay in ay u rumoobeen oo aan ku rajo weynaa in la qabto. Hadda wuxuu joogaa hooyadiisa gurigeeda, dhowr beriyuuna maqan yahay. Wuxuu igu yiri waxaan soo noqonayaa markaan diyaar ahay. Ma aqaan waxaan sameeyo. Markastoo aan murano wax yar baa wax weyn isku bedelo. Markastana wuu tagaa oo meelo kaleeto hooyadiisa ama meelo kaleetuu habeenkaas soo hoydaa. Waxaan rajeynayaa in ay fahantay Ingiriishka luuqadeeda koowaad ma aha. Si fiicanaan kuu fahmay, af Ingiriish fiicana soo qorta, anina si fiicana u fasirtay. What's going on? Maxaa jiro ayaantan oo sababayo wiilasheena, raggeena Soomaalida in testosteronka uu ku yaraado ee u dhaqmaan si saan u dabacsan? Waxaa la maqli jiray gabaraa gurigeeda ka carartay. How waa 2025 nin gurigiisa ooga cararaa oo hooyadiis u aadaa? Kaas ani waan ku qosli lahaa, wallahi bilahi talahi, if my husband left and went to his mom, guriga hooyadiis u aada, because anuu ii careysan yahay. Hal mar maaha, hal mar waa la gartay, "Oh sorry boss, raali aho, haye hooyaha igu diran yaa, soo noqo." Mar labaad waa la gartay, mar saddexaad, mama's boy atee, orod hooyada aala joogaysane bay ku soo celiso ee ku tiraada socodku waa badis, maalin kasta maxaa intuu umaataa xaaskaaga uga soo xanaaqaysaa, caruur maa tahay? Why hooyada ay u maxaa loo canaanaa? Waa mama's boy. Fartuunay, fiiri, baahida badan waa joojinaysiin sanadkan, waxaa joojinaysiin "I need you, I want you." Dadkan adinkiinaad tusteen inaad zaa'id ugu baahan tihiin. Gafuurka hadduu taago, asaga lema ku yaalo gafuurka yuu dhibaa, uu tuurayuu dhibaa, asuu dhibaa, shibaa ka dhehe, ama hooyadiisa aado ama asxaabtiisa aado. "Baby, come back" inaad tiraahdo oo wacdida, maa soo noqotid, uu ku yiraahdo waxaan soo noqonaa markaa ready ahay. Jac kuleel waayo, waana kugu fiican tahay danaha maaraacatid. Adi gurigaaga heaterkaaba kuu shidan, jawi deganaaba ku jirtaaye, asaa gafuurka taagay, asaa baxa, markuura muu soo noqdo. Wuu caadaystay, wuxuu u caadaystan waxay tahay markasta adaa ka dabactamaysid oo "Baby, soo noqo." No.
Gafuuraa ku yaalo, gafuuraa kugu yaalo. Adina kaagaaga tuur, asagana kiisa ha tuuro. Asaa nin rag ah, asaa la rabay in uu, ma aragtay, reerkiisa dhaqdo, naagtiisa sasabto. Dumarkaa lagu ogaa, ma aragtay, feer qaloocana laga sameeyaa layiri. Anagaa saas saas straight line anagaa ahayn. Suu asaga marka rabaa jagadaada inuu u qaato, adaa u ogolaanaysa xataa asagoo already mama's boy ahaa oo calafka Ilaahay kugu daray oo haddana laga tegi karaa. Guri lama burburi karee, waa la dhagi karaa, waa isku keekeeni karnaa. Sidaa iskugu keekeenayn waxay tahay baahida badan jooji, tasho, dantaada raaca. Sidii abaayadii hadda do you suu ku yiri, maxaa maalin kasta u calaacalay gaarigaa si xun u waday? Haddii la dhimanayo asaga ma dhimanayo, asaga derbiyaasha maku garaacayo. Kaagaaga baro, licence baro. Hey, halkaasaa isku arkeenaa. Ma rabtaa inaa gaarigaaga soo koro? Si fiican mu wade, si or no? Jac kuleel soomaa in lagu dhaho "Drive yourself"? Okay, thank you, I'll drive myself. I will never need you. Makuu baahanayo. Adaa ii baahan doontid. "Baby, come to the car," adaa idhihi doontid. Markaa kaa kaaftoomo lasoo baxoba keega gashato. Miga aaba fiican tahay, miga hooyo fiican tahay. Why you guys are stressing me? Labadiina maanta stress aniga u furteen. Haraadinin. Markuu soo noqdo oo war kula bilaaban, waxaa dhehaysaa soo fadhiisinto. Nin weyn oo reer rabo inuu dhaqdaa tahay. Haddaa saan xaal ka dhigatay, markaa xanaaqdid ama aas ku dhacno wax yar wax weyn aa ka dhiganaysid, fag dhigayso, hooyadaa tegaysid oo hooyadaa annaga afaaraheena ogaanaysa, aa ku qanacsan tahay reerkaaga dhibkooda in banaanka laga ogaado, maantaa kugu dambeysa isjiijiid. Aniga I'm not gonna talk to you when it comes to that. Waxaan aan hadda isku qabsanay mar dambe iskuma qabsanayno. Hadal saanaa samaysay iyo qiimo ah aniga agteeda ka yeelan doonto with this behavior ma jirto. Waana ka dhabeynay, dantaada ka raacanay. Markuu arkay dantaada inaa ka raacatay oo qofku rabo aa ku danqado, waxaa aaminsanahay qofku rabaa gubto, qofku rabo aa kula murmo, qofku rabo aa ku yiraahdo waxaan iska daa. Maalintii la arko in aa halahaas dhan joogsatay, qofka tashuushaa ku furmaayo. Nimanka tashuush ku fura, tashuushaa lagu furo. Walwal iyo shaki ha galo. Markii la soo wici waayo, markii guriga uu imaado, "Hey, hey" la dhaho, gafuur ma taagays, "Hey, hey" la dhehe, haggii iyo soo dhaweyntii iyo sharaftii iyo wixii dhan zam laga siisto oo la noqdo two civilians. Civilians af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Laba GP ah, general public, yeah, aad noqotiin, asagaa jidka toosan kusoo toosaay. Taas haddee wax tari weysa, tan labadiina nagu socotaa. Reeraa ka dhalateen, you have a family. Rag baanila dhashtay, raggaasaa wacaysiin, waxaa dhehaysiin istrubo iyo buuq iyo qeyl wadaa, saan saanuu sameynayaa, halala hadlo. Taas hadduu ku sixmi waayo marka, then indhaha shida kartiin, adinkiina caroo kartiin, guryihiina ka carari kartiin, waa xanuuji kartiin, waxaasoo dhan markaasa ku dhaqaaqi kartiin. Qofkaanaa tala loo soo dhiibanaa. Haddaan boolalka xoogaa way furfuran yihiin, boolasha dhan ma toosno, igaraale ahaada. Talada saasay kusoo gabagabeynayaa. Please dhankiina ka qabta, aniha igu sii daynina bahasha. Talada waa dhankiina, dad badanaa tihiin, isku keekeena, tala fiican bixiya walaalayaal. Adinkiinana commentka akhrista. Ilaahay dhibkaan iga qaada, waa nii soo duceynayaa. Ilaahay nimankiina hanii toosiyo. Wax kaste dhib baa laga maraa, dulqaad baa la muujiyaa, dulqaadka muujiya, Ilaahay hanii fududeeyo. Laakiin mar kaste ha isbahdilina, baahidiinana too much dadka ha tusina. Jaceylka too much, baahida too much, keenta too much, carada too much, waxaasoo dhan waa laisku nacaa. Marka yeah, saaxiib iyo relationship, okay, similar. Intaa kusoo gabagabeynayaa. By the way, hala yaabina saa u labisanahay, aroos baan ka imaaday, waa ku daba qabsadano ayaantaa mujadiino saa videoyaasha u wado. Fadlan like, comment and subscribe-ka ha iga hilmaamina. Ficigii 1 milyan ay marooyaan, anigana 300aaba aniga isturba iyo buuq igu hayso oo afar igu qabto ooba rabinba inay kuleetiga iga fuqdo. 2 years aa xir rabaa 300,000. 300 haddaaba dhaafaba, waxaa aaminsanaha milyanka waaba gaaraaba. Tanaa aniga wax laii dhigay, 300aa wax laii dhigay.
Like, comment and subscribe. I love you guys. Qaraabada lagu salaamo. Bye.